Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walba ay dunida uga noolyihiin, waxaan leeyahay salaan boqortooyo. Waxaan maantana aan soo fadhiisanay maxkamadii weynayda Soomaalida, waa ku jirnaa. Halkan waxaan ka salaamayaa tiimkayga. Horta aad baan idin jecelahay, kal iyo laab. Halkan aan ka wada salaamaya dhammaantood. After tiimkayga, naa garan waaye oo haadhaadayso, dabayshu sidato babababababa, oo meel ay cagta ku ridato, oo qabiil walba la qabiil ah, oo aakhiritaanka intay soo orday kuwaygii iigu timiday. Hey, ayaa horta aan maanta ka hadlayaa. Iska hagaajiya bahasha ii kaadiya. Mana garan waaye, waxaan ku weydiiyey, waa adiga Gabooye afkaaga uray ku luqluqaye. Naa anigu Gabooyo dhan baan u hadlaya, kama hadli karti Gabooye. Gabooye may ku soo caayeen? Gabooye may kula soo hadleen? Gabooye may kuu yimaadeen? Maxaa Gabooye kuu geeyey? Ii sheeg. Haddaad Xamdi Kalgacal iska celinayso, dee waa naaga iska celi. Af baa kugu yaalla, af baa ku yaalla iyadana, soo ma? Ilaa aad qabiilooyinka isku qaaddo, tamar baa ka raadinaya miya? Ma joogi karti miya? Na anagu Gabooyaan nahay, waan ku faraxsannahay. Anigu naag Muusaan ahay, Muuse Dir baan ahay. Waxay Ilaahay iga dhigay baan ku faraxsanahay. Laakiin adigu, who are you? Yaa tahay? Bal isukay sheeg. Maalin walba guriga aad joogto ayaa la qabiil tahay. Ilaahay igama dhigo kuu Ilaahay iga dhigay baan anigu ahay, ahaan doonaana. Maalin walba guriga aad joogto ama gabadha la taagan tahay ama wiilka la taagan tahay ayaa la qabiil tahay. Maxaa dhacay? Ad qabiil maliid? Ii sheeg, caawa ciddaadii mise laba dhexaadkaa ku jirtaa? Aylana waa ka soo tagtay, Abgaalla waa gaari laaday miya? Taas waa hawl kuu taalla. Aakhiritaankii markii ugu dambaysay kuwaygii baad iigu timida. Maxaa tiri? Gabooyihii ayaad noogu timida. Horta waxaan kuu sheegayaa, doqon baa tahay aan is ogeyn. Nayaa, carabkaaga in xisaabsanaado waayo inaad bilaa asal tahay oo bilaa isir tahay oo cid lagugu tiriyo aan maanta la garanayn. Waxaa daliilu ah afkaaga. Qola waxay leedahay waa Abgaal, qola waxay leedahay waa muxuu ahaa, Ayle. Okay, labaduba waa qabiilo jira oo aanu doonayn inaan midna wax u gudbo oo qaarna ay aniga iga mid yihiinba. Okay, haddaad saa tahay, maxaa naagtii aad la taagan tahayba kaala qabiil dhigay? Ii sheeg ayeeyo. Maanta waxaan la istaagayaa gabadh Isaaqa. Isaaq baan noqonaya miya? Mise ayeeday baan soo gelinaya, mise hooyaday baan soo gelinaya? Bal ii sheeg. Maanta waxaan la istaagayaa Daarood. Daarood baan noqonaa miya? Ogaadeen, Ogaadeenaan noqonaa. Daarood kulli waa wada Ogaadeen, maxaa kulli waa Daaroode. Waa ku sidee? Akhiritaankii aduu Gabooy sheegan xitaa waa ku arkay, waana ku hayaaye ku dhegeysiina. Aabbaay, isku raaxayso horta. Aad ii dambaysid haddaana ku eedsin Gabooye afkaaga aad la soo gelaysid. Soomaali Maxamed oo dhan mar iyo laba waa u dulqaadanaa qofkii qabiilkayga kusoo khaldama, laakiin adiga kaa yeeli maayo. Bahaliya garanwaaga, garwaan mataqan waxaa la dhaho garanwaa waa lagyu, waa adoo kale, waa adoo bilaa asala oo kolba qofkii la taagan la qabiila. Disgusting women. Isdhegaysa adeer.
If you don't stop it, videoyaalka Cimraan hadda haddaad ka saari weysay, ya caddaantii gabdhaha Soomaaliyeed screenshotyada aad ka qaaday. Cimraan anoo ila dhashay, he is my brother.
Wallaahi.
Cimraan anoo ila dhashay waa walaalkay. Haddaadan ogeyn, ogow. Horena waa kuugu sheegay Cimraan inuu ani ila dhashay.
Ma kula dhashay?
Ma fahantaa malayna?
Hay.
Aykaha meedii aad ku waalatay oo Liibaan kuugu dirdirooy anoo ila dhashay. Intoo ani ila dhashayne, adiga iyo noocaan iyo dabadhilifkaaga ma fiiri karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cimraan aduu kula dhashay, Liibaan aduu kula dhashay, Abuukar Mahdi aduu kula dhashay. Ninkii kaloo berigii kale ay u helinaysa yuu ahaa. Intaasoo qof ay la dhalata arkay. Nayaa, ma bilaa qabiil baa tahay adu?
Maxaa qabiilkaaga kuu diiday? War dadku asxaab way noqdaan, way israacaan, wayna isku hiiliyaan, wayna isla socdaan, laakiin maxay u khasbi kara inaan qabiilkiisa qof walba ku biiro oo aanu ila dhashtayda aan guro? Ma ii sheegi kartaa? Saasaa waxaa aan kuu leeyahay, garan waabaa tay qof la garanaynin meeshay ka soo dhacday oo ab iyo isir meela ku factirsata aan la kasaynin ayaa tahay. Anigu marka waxaan kuu sheegay, intaan ku dheeraan kuu sheegay, abaay aan sukaafaaniye waana ahay Soomaali Maxamed baana ka markhaatiya. Aniga qabiil inaa caayo lagama yaabo, waalidna waxba caayi maayo oo waalid anay hooyadii kusoo noqonayaan, ma garatay? Shalay waad ooyeysa, waxaad leed ilmahayga yaan la soo saarin kuwii dee sii sheegsheegay, ciyaal ma rabeen aad lahayd, soo maaha? Haddana waxaad ku dhegan tahay gabadha yaradoo 5 jirka ahaydoo. Horta Xamdi iyada taa ani shaqa ma kuli. Xamdi shaqa ma kuli inaadeer. Xamdi aniga iimay soo hiilin, khalad baa fahansan tahay. Hallo, ma umul baa tahay? Seed ku ilowdaa wixii aa shalay geysatay? Ayuu handikaabo wo seed ku ilowdaa? Ii sheegnaayaa naa markaa shanta naagood ku haysateen, maxaan anigu ugu soo hiilin waaye? Ma ii sheegi kartaa? Uma soo hiilin de oo keligeed ku wada ururayseen. Ma ilowday wixii aa ku samaysay iyadoo umul ah oo xaamila ah oo 9 jeer dhiig ku kicisay? Tii bay kaa gudanaysay, xabiibti. Ilaa wax loo hiilinayo maaha. Adiga qolofkaadana cidiga kaa hiilin mayso, waaba isdilaaba. Haye, markaasaa haddana waxaa kuusii caddaynaya wax walba. Naag laandheero halkaa degtay baan ahay. Laandheeranimadaada ma inaad qabiil walba aad la qabiil tahayba? Laandheeranimadaada ma naag walba meel taagan inaad la tahay qabiilba, mise nin walba meel taagana qabiil la tahay? Saas maa laandheeraha? Ii sheeg. Naarad nacastiisa soo haybso, runta soogow. Mise ma doonaysa inaad isku caddaysid? Inaad isku caddaysid ma rabtid, no? Hebel alisis astro Abgaal baaba lagugu soo daray. Dee Abgaalka joog oo iyaga la joog oo iyaga maxaanay ka soo jeed. Xaggeed kolba u biibaysaa, kolba qolo u aadaysaa? Ma waalan tahay? Dee midna aan kuu sheegay inaad dhegdhegama guuraan baa la yidhi, walba maxay ma noqdaan. Xamdi, inaadeer, haddaan kaaga sheekeeyo qolada Madhibaanka la yidhaaho, waa naag Maxamed Gargaartaa, waa curadkii. Ani kama dhigin, mana ka qaadi karin. Adna kamaad dhigin, mana ka qaadi kartid. Laba ninoo walaalaa oo curadkii uu yahay ayay tahay Xamdi. Markaa ada xaarweyney, dee jealous baa tahay miya? Adaa dee markii hore de inta lagaa soo saaray eyle halkan lagu keenay, markaasaa curadkii baa yimid oo markaasaa qaraacantay. Wah, naa qurux badan baa laga maseera. Quruxdaa haystaan garan lahay, sharaf ma lihid. Haddaad abtirsta lagu garan maayo ciddaa tahay oo adiga qof walba nin afkiisa lagama xaalsiiya adeer. Qabiil walba la ah. Maxaa dhe, Madhibaan waad soo gashay, sorry, Gabooye waad soo gashay. Maxaan kaloo kuu sheegaa? Labadii qabiil haddaa kuu tirinaya maxay ahaayeen? Ashraaf iyo ii sheeg, ii sheeg, waan liqayaaqi Yaman iyo ku saddexaad baa jiray. Afar qabiil. Haddana waxaa isku taartay Daarood. Intay kaa soo galaan Daarood? Nayaa, Daaroodana kaa xiga. Marna aniga ayay habaryar ii yihiin, marna ana ilmahay ka dhashay. Intay ka soo gashaa Daarood? Isku dhadhajiyo naca ka fuq baan ku idhi. Hawskageen xaafadaya ka fuq, hawskagayna ka fuq, hawskagayna ka fuq baan ku idhi. Hawiyaha intuu kaa dhigay, maxaa dhadaayey, intuu kaa dhigay Abgaal, uu kaa soo dhigay Abgaal oo kaa soo saaray meeshaad joogtay, maadaama ciyaalkaa aad la dhalatay walaalaha ahaydeen, ayaa weliba aad ku joogi oo kolba xaafad mur ka soo odhanaysaa. Naa iyagaad ceebaysaha ceebeyn Daaroodne ka leexo. Kow, taas waa taa koowaad. Mana rabin anigu inaan qabiil ka hadlay, laakiin naagta 59-ka qabiil sheeganaysa, 200 ee qabiil afkeeda ku sheeganaysa, ninna afkiisa xaa lagama siiyo, ee haddana aniga qabiilkayga caayaysa ayaan diidanahay. Aniga Hawiye sharaf halkay ii saaran yihiin. I love it, waan jeclahay. Ani naag Muuse Diraan ahay, abaayo isoo baro, ma iga dheero, ilmahaygaa ka dhashay. Daas waay aanan waxyaalaha qaarkood u dhexgelin. Daaroodna saas oo kale.
Marka meel aan geli karo ama ka hadli karo maba ahba, hadalla igama banaana. Xitaa istaaya waa dhihi waayey, sababtoo ah dee walaala sheekadu meel xun bay martay, way fahantay mayno. Laakiin adaan kuu sheegaa, adiga afkaaga uraya haddaad Gabooye dambe ku soo qaado, saasaan kuu rifaa anigana, sidaa saasaan kuu rifaa. Halkanna ku hadli maayo. Waxaan kula damacsanahay lagama yaabo inaan meeshan ku sheego. Intaad dad Jarmal jooga u yeedhanayso leedahay allayaa kaatu soo luuq igu kaa keena. Ma doonaya halkan inaan ka sheego. Anyway, marka waxaan kuu sheegayaa, care for yourself. Mid kalena aan kuu sheego, wallaahi baan ku dhaartay, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan kaa maqlo magaca Gabooye, aabbaha baan kugu wasaa. Bahal iyo bilaa asalkaa ee meelay ka timid de aanan garanayn meel aad ka naa. Waxaan ku weydiiyey, bal kana ila dhegeysta walaalayaalo, maanaa khaldan? Ma maqlayseen inay mar dhow Gabooye sheeganaysay? Baada kana ila arka iyo qaar badan oo ogahay.
Annaga qabiilka waxaan leenahay, qabiil qof kastaba wuxuu Ilaahay u sameeyey in laysku barto.
Asharaafa i dhashay.
Maano, laakiin qabyaaladaa daran, soo maaha?
Muwaladaa i dhalay.
Soo maaha qabyaalada?
Yamaniyaa i dhalay.
Qabyaalada xaaraan soo maaha?
Yaaba.
Qabyaalada, qabiilka waa laysku bartaa, soo maaha?
Ma
Laakiin qabyaalada maxaan leenahay? No qabyaalad.
Ayada inaad
Okay, qabyaalad ma aqaanaa tiri. Beenley tamaraan qabiil ahayn ma haysatid. Horaana uga dhigay aniga sheeko yaroo qosolaan u dhahay, kuwa qabiilada lagu daro ayaa ugu qaylo badan oo ugu sheeg sheegaso badan. Habeen iyo maalin qabiil baad tamar ka raadinaysaa. Naya, aniga Hawiye madaxay ii saaran yihiin, Soomaali Maxamed oo dhan, Isaaq baa ii saaran, iyagoon waxba isu kaayagelin. Weliba Isaaq waxba iskuma kaayagelin. Daarood baa madaxa ii saaran, shanta Soomaaliyeedba aniga intay ii saaran yihiin. Lagama yaabo inaan ku xadgudbo oo aan kelmad xun ku idhaahana. Naag walbo qabiilkay doontaha ka soo jeedo, haddii ay ka fursan weydo aanu ismaagno, iyadan abaaraya. Maxaa anay xaafadda qabiilkeeda ii geeyey? Qabiil dhan oo sheekh iyo shariif leh, oo dad asxaabtayda ay ka mid yihiin, oo kuwa aan dhalay ka mid yihiin, oo nawaa ku sidee. Laakiin adigu dhiloy, habeen iyo maalin tamar waxaa ka raadisaa qabiil. Waa naa kulamida weeyaan Nicimo Joker. Qabiil lama caynayso, waxay rabtaa ha sheegto, qofkay doontaa ha iska celiso oo qofkay doontaa ha isdagaalaan. Daahir Calasow naftirkiisa qabiilkaasaan caayayaa, saan baan yeelayaa markuu siyaasadda ku jira maayana, iminka hanka muu hadlayn. Markaa qof isqabatiin, maxaa qabiil ugu carartaa? Ii sheeg. Markaad qof la joogtidna, maxaa qabiilku yahay ula noqotaa? Sakan dhagahaaga waxaa maqlaa ayeeyo. Midaan kuu sheegaa, shalay toole markaad haaligayseen Xamdi ayaan kaaga heelin lahaa haddaan doonaya inaan Xamdi kaaga heeliyo. Xamdina maanta golaha waxay ugu soo dhacday maaha Ilhaan darteed, maaha, ee waa godob meel kuu taallay. Markaad waxaan kuu sheegayaa, afkaaga uraya Gabooye dambe haddaan ka maqlo dhilaya biyo khilaaftay ee kolba guri nakaala rufiyaan yahay ma eg. Oh my God, Mrs 2 Weeks, Mrs 2 Weeks, 2 weekskiiba guri baad ayaad saaxiib la tahay, 2 weekskii kalena guri baad naama warkanaad kala sida miyaad weynaan cira kugu taalle? Maxaa kaasiya? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed ya rasuulullah. Naa dadweyne way ku arkayaan, way ku daawanayaan, way yaabsan yihiin. Xaar walwaal yahay xaarkaaga aad seeto ayaa doonaysa dadka inaad ku firdhiso. In labadii wiigba intayna gaadhinba adiga waxba ku samayn bay kaa tegaysaa, xaafadda kale kasoo camiranaysaa, bay adiga kusoo ataagaysaa. You think dadku inay ku arkaynin? Waa lagu arkayaa. Inta qof taleefon iisoo dirtay i dhahayso, "Naagtan xanuunsan maxaa la isaga qaban waayey?" You can imagine. Maxaa iga quseeyaan dhame guri aan lehay soo gashay? Ani kaygaan mas-uulkaahay, ka dadood aan mas-uulka meehi.
Marka naabaradaada ku qaado qurunto yahay ama qof saxa oo qof asxaab la ah oo meel u go-an noqo. Sida qabiilkaagii kaba meel aad qabiil ugu abtirsanayso ayaa saaxiibtinimadaaduna labadii wiigo meel ka soo baxaysaa, dhabarjibintaadu meel ay ka soo baxaysaa, saaxiibtinimadaadu meel ay ka soo baxaysaa. Ana adiga haddaan ahay xaruuralkaaga, horta nolosha inta iiga dhiman, noloshayda inta ka dhiman, saanaan ku haysano son lagama yaabo sheekh iyo shariif hadday isku yimaadaan in laygu kaa karo. Jannadii Firdowsaa lagugu bishaarayna haddii lay dhaho, malaha laysoo waaxyoodo ayaa malaha jannada yara hungurayn lahaa. Ma garatay? Marka you are disgusting. Qof dhimatay baa tahay, werley baa tahay. Laba wiigba meel bay war ka guraysaa oo la sii ordaysaa, dad bay isku diraysaa. Oo adigale ilmaadeer baan aqaanaa iyo Cali baan aqaanaa. Aawa dadkii shalaad ilmaadeersanaysa? Naa wallaahi bilaahi, Abgaal waxba uma haysid. Haddaad doonto Abgaalkaas rasaasta kusoo jeedinaysaa. Naa madiin baad leedahay? Naa taanogaasoo ma tiid. Wax aad tahay iska yar, meel lagugu tiriya ma leh. Haddii aad leedahay saaxiib baan qof la ahay oo maxaan dhidaaye qofkaasaan u dhimanayaa, qofku qabiilku doono ha noqdo, waa wax la gartay. Laakiin isla qofkii baa tuugu iska imanaysaa, meeshii ay ishaysteen baad u weecanaysaa, halkaasa isay kasoo shiishaysaa oo isagii aad kasoo ataagaysaa. Maxaa sal fadhiya maliid miya? Siduu siilku kaaga waashtay miyay luguhuna kaaga waashteen? Ilaa qabiilki waa kaa wareeray, siilkii waa kaa wareeray. Yaa guursanaya ee heblaaya bay tiri. Naa anigoo naa gabooyaa guursaday, anigii soo eeg, yaa ka laandheeraysa dadkan guursaday. Laakiin adigu afuufa iyo afaafa aa guursatay. Dhowr weeyaan, ma saddex baa mise waa afar? Gadaal baan ka soo ogaaday inta Soomaalida waxaanu afuufa iyo afaafa ayaad guursatay. Haddii aad naag qurxoon tahay ama naag aad sharaf la aad tahay, Soomaali Maxamed baa ka aroosi lahayd. Sagaal afuufa kama dulboodi lahayn iyo sagaal afuufa iyo sagaalka kuukuu. Ilaahow jareer ha ii geynin, Ilaahow ajaanib ha ii geynin. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka hoos galay, saana ku gabo baan ku dhimanaa. Nama maalan tahay. Marka aniga isoo fiiri abaaya, aniga isoo fiiri. Naag Muuse ahaan ku dhahay, qabiilada aan aroosana, qabiila oo ubadka u ahaayana, qabiilo ka laandheeraysan ma jiraan. Waa haddii saa adi rabta u hadlo. Aniga ma aaminsanin qabiil inuu qabiil ka wen yahay, laakiin urtooy saa u hadlaysid ayaan u sheegaa. Siilkaygaa dadka qurxoon bay ku leedahay, siilkaaga biyo khilaafay ee diyaaradaha dunidu ka duuleen ee habeenba aan nasan karin. Nacalaa xashiish cabkaaga ku yaal afkaaga uraya. Haddii aad ku soo qaadaan kooli qabiilka Gabooye la yidhaaho, halkanaan kuu soo fadhiisanaa ilaa inta aan waxaan kuu diyaana aan gaaraayo. Inaan soo wada baxa ma rabee, inaan soo wada baxa ma rabee meesha ilaa inta ma garanaysa. Haa, ad muxuaha kalluunkii maaheed waxaa la dhihi jiray shabaga aad ku soo dhacayso waan ku cunaa. Car dhilo yahay uraysaa, car baan ku idhi, dhilo carka Gabooye ka hadal jinsiyadaadiyo aabbahaagii sagaalka qabiil watay was. Mayaa hal qabiilaan kugu barano, hal qabiilaan kugu naqaano, hal qabiil sheego, hal qabiilaan kugu ogaano. Maalinba qabiil hanoo noqonine. Sida anoo kale hal qabiil soo noqo, sida ummadda Ilaahay oo dhan hal qabiil soo noqo. Naa qabiilku ceeb maaha. Naa qof walba Ilaahay baa qabiil ka dhaliyey. Naa qof walba Ilaahay baa, qofna muu dooran, walaa Gabooye, walaa Majeerteen, walaa Daarood oo dhan isku dheh, walaa Hawiy oo dhan isku dheh, walaa Isaaq oo dhan isku dheh, walaa Soomaali oo dhan isku dheh. Qof qof doortay ma jiro, laakiin nin walba meeshii Ilaahay keenay ayuu ku faraxsan yahay. Adiga maxaa farxadda kaa qaaday? Naa maxaa ku meermeeriyey? Maxaa xaafadada kugu dhajiyey? Naa maxaa qabiil dado kugu dhajinaya? Ii sheeg, waay aad ula sheeganaysa dadka qabiiladooda? Sa waxaad doonaysaa inaad dad yeesto ood weliba qabiilkayga aan wax ka sheegto. Waa ku afuufa bitch yahay, waa ku afuufa wallahi. Nacala aabbaha ku yaalla, astaqfirullah. Naga cadhaysiinaysaa dhilada xuna uraysay googo'day.
Sanan ku afuufaa wallaahi haddaan ciid kaa buuxin waayo, ilma sinaan ku dhalay intaan ku dhalayba hooyadaa iyo iga dhaaf waalidkeena caaya ma rabee. Kudaafad yahay dhimatay anaa aqoonsaan ku yeelayo. Carar hadday hooyo ku dhashay, inta waktigaaga la gaadhayo qabiilkayga afka kusoo ballaadhi. Wallaahi baan ku dhaartay saanaan kugu daro adigana ilaan daaqadana lasoo wada taagan yahay dama kusoo dhacay sidii kuu daadsan yahay kaasuna. Kudaafa foqal kudaafa lagama yaabin ka Soomaali Maxamed oo dhan baan ku mar iyo labay cafisiga yihiin inay qabiilkayga wax ka sheegaan oo ay Gabooye wax ka sheegaan, laakiin adiga no, magaca Gabooye ma soo qaadi kartid. Car Xamdina dee waa naag adoo kalaaye afisaga celis maba gaadhiin. Kuwaas gaarayseen baaba awood u laada inaa u timaado oo dee aan aniga ka mid ahay. Ari la balan iyadaa isha ka was. Wallaahi aad ka aamusan daaqada booton baa la yidhaahay run lama bay. Waan islaamay ummad Soomaaliyeed. Gaadhsiiya dhiladaa xun ee garanwaaga ee kalakaanka ee maalin walba qabiilka qabiil cusub la soo fadhiisanaysa meesha. Kudaafa foqol kudaafa. Horta adi ha soo hadlinba, wallaahi anaa ku eegan weya, ha soo hadlinba. Soomaali Maxamed dhan isku yimaadaan, never inaan ku daayo. Anaa ku eeganaya, ha soo hadlinba adigu. Haddaad soo hadashana isdhuudhuubo, danahaaga ka hadal, Gabooye afkaaga ka leexi. Wecel yahay bilaa asalkaa.